Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meelaad iga daawanaysaan, ma soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Axad, waana 1da bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Meelaad caalamka igala socotaanba mar kale waa Ubaxle Media 24, idinkala hadlaya stuudiyihiisii magaalada Birmingham. Mawduuceena maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ballantii koowaad ee uu ka baxaa ay noqotay maanta arrimaha doorashooyinka ee la filayay inay ka dhacaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka 31-ka bishan shanaad sanadka 2026-ka, taasoo ay isu diyaariyeen xildhibaano badan oo doonaya inay beddelaan kuwa maanta jooga. Beryahan bo, daawadayaal, waa la filayey arrintani inay soo gurguuranaysay, sababtoo ah waxaa muuqatay qorshihii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ballantan kaga bixi lahaayeen iyo sidoo kale jiitanka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, wakhti aynu ku mashquulsannahay farxaddii iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muhiim in dhinac walba arrimaha u muhiima qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga hagaajiyo. Arrimaha doorashooyinkuna waxay qayb ka yihiin waxyaabaha aqoonsiga aynu hellay kiisa koowaadna inoo horseeday, kuwa soo socdayna laynagu qiimayn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada maanta haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, waxa uu yidhi oo afkiisa dhowr jeer kaga celiyey in aan inta uu xilka hayo wax doorasho la yidhaahdo oo dib u dhacaysa aanay jirin. Haddaba tanoo maanta ka marakacday ballantii ugu horraysay ee uu jabiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtiina horseedaysa aamin darro iyo inaan kalsooni dambe lagu qabi karin hadallada ka soo baxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada hayse ee maanta, inay noqotay ballantii uu ballan qaaday inuu ka baxay oo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashooyinkii la filayay golaha deegaanada ay durba maanta qorshe la soo dejiyey dartii shacabka reer Somaliland loogu soo bandhigay inay doorashadaasi dib u dhacayso. Waxyaabaha laga wada hadlay innagoo arkaynay wakhtigii ku habboonaa iyo wakhtigii runtii in la naaqishaba ay ahayd oo muddo hore hore ahayd in mar walba laga cagajiidayey, la samaynayey muranno horseedi kara dib u dhaca doorashooyinka. Kooxaha xisbiyada qaranka ah ee loogu yeedhay daneeyayaasha siyaasadda aad mooddo in masiirkii ummadda keligood loo gacan geliyey, iyaguna ay si ku talagalah isugu jiidjiidayeen inaan doorashadu wakhtigeeda ku dhicin. Inta badan xukuumad kastoo talada haysaa waa ay tijaabisaa inay sidan oo kale yeesho, balse xisbiyada mucaaradka ayay ahaayeen kuwa dabada ka riixi jiray. Wakhtiganna waxaa muuqata xisbiya mucaarad in meel layskaga tiiriyo oo aanay jirinba. Xukuumadduna kalsoonidii iyo sacabtumkii iyo shacabkii reer Somaliland sida ay wax u wadda aadka ugu sacabtumayey, tani waxay noqonaysaa tii ugu horraysay ee lagaga aaminka baxo, maadaama uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu uu hoggaaminayaaba ay dhowr jeer ku celceliyeen inta uu xilka hayo inaan wax doorasho ah oo dib u dhici doonaa aana jirin. Arrimaha loo cuskaday maanta dib u dhaca doorashooyinka ee laga soo wada shaqeeyey ee bulshada lala wadaagayna waxaa ka mid ahaa dalka colaadaa ka jira, dagaallaa ka jira, abaaraa ka jira, xaalad dhaqaale xumaa ka jirta. Intaas ayaa la cuskaday. Intaasiba oo ka daran oo ka xun oo qarankan duulimaad rasmi ah lagu hayay, ciidankiisiina sidii la ogaa caalamku isugu soo bahaystay, ayaa 2024 socotay iyo 2023. Xisbiga maanta talada hayaa wax allaalay wixii maalintaa dalka ka socday waxaa kala qiimo weynaa in doorasho dhacdo. Maalin ay Somaliland ka xumayd oo ka indha xumayd Oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu isaga soo bahaystay oo inaynu dhammaanteenteennu hubka qaadano, qaranka difaacna ay kaga habbooneed ma jirin. Haddana xisbigan maanta talada haya ee xisbiga Waddani iyo madaxweynaha talada haya waxay ka door bideen in Somaliland jabto, in la isugu tago, in lala dagaalamo, in ciidankeenoo, maxaa la yidhahda, la isugu tago. Waxay ka door bideen in doorasho u dhacdo, waana sii dhacday. Madaxweynihii talada wakhtigaa hayeyna waxa uu isaguna fuliyey oo uu isaga oo qaranka difaacaya oo dhinac walba laga laalaado ayuu haddana doorashadii, oo weliba laba doorasho oo isu suran ah, tii xisbiyadu ku soo baxayeen iyo tii madaxweyneyaashu ku soo baxayeenba, uu qabtay. Duruuf ka adag oo Somaliland ay ku jirtay maalintaa ma jirin. Cid walba oo caalamka joogta iyo cid walba oo reer Somaliland ah iyo cid walba oo lexejeclo Somaliland qabtay maalintaa waxay inoogu garaabaysay inaynu wax iska celinno oo aynu doorasho halkaa iska dhigno. Balse xisbiga maanta talada hayaa maalintaa wuxuu sameeyey ee ay doorashadu kala qiimo weynayd in doorasha dhacdo, waxa dhacayay in doorasha dhacdo ay kala qiimo weynayd waynu ogeen. Maanta sababuu wax yaroo minor ah bulshada ula soo hor fadhiisto, waxaan qabaa inay tahay mid aan shacabka reer Somaliland qaadan karin. Kalsoonidii iyo bakbakdii iyo xafladayntii iyo quruxdii qaranka usoo korodhay ee aynu dhammaanteen ku faraxsanaydna ay tahay tani mid dhabarka ka jebinaysa. Xaqiiqatan, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta inay matalaa shacabka reer Somaliland, 90% waxaa aaminsan yahay inaanay ahayn kuwii masiirkeenna iyo mas-uuliyaddeenna iyo matalaadeenna midna qaadi lahaa. Waxaa ku jira kuwa dafira jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalal kale u shaqeeya, u fadhiya golaha. Waxaa ku jira kuwa qiimaha iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna qariya, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna koolkooliya ayaa ku jira. Kuwa ay shacabku doonayeen inay golaha ka nadiifiyaan kuwaasi ahaayeen. Inay dib u sii fadhiyaan oo maanta xukuumadda iyo xisbiyada qaranku ay ka wada hadlaan aynu doorashadii dib u dhigno, waxay la macno tahay in la rabo golaha in lagu sii hayo kuwa qarankan duminaya, cadowga u adeegaya, aqoonsigeenna ka hor imanaya, jiritaankeenna baabi'inaya, wakhti dheer oo ay cadowga ugu sii shaqeeyaanna golaha inay sii fadhiyaan loo oggolaaday. Doorasho maalinta la rabo in la qabto, haddii daacad laga yahay, wax laala hor istaagi karaa ma jiro. Sida ay maalintay xaaladdu inoogu xumayd doorasho aynu dalka uga qabannay ee cadowga Somaliland meeluu adduunka ka joogaba uu Laascaanood iyo Oog dushada inoo soo fadhiistay, ee ay waajibka ina saarani ahaa inaynu qaranka difaacanno, maalintaa waxaynu ka doorbidnay inaynu doorasho qabanno. Maalin inagaga xun oo Somaliland soo martayna ma jirto. 100,000 oo qof oo hubaysan ayaa inoo soo fadhiistay Laascaanood iyo Caynaba dhexdooda. 100,000 oo aan Somaliland inay baabiyaan doonayaba halkaa inoo soo fadhiistay. Dowladaha caalamka kuwii ugu xoogga weynaa oo China ka mid tahay, kuwii ugu qanisanaa oo Qatar ka mid tahay, kuwii ugu hubka badnaa oo Masar ka mid tahay ayaa arrintaa ka shaqaynayay, oo Turki ka mid yahay ayaa ka shaqaynayay in Somaliland la baabi'iyo. Inab Cumar Geelle iyo kooxdiisuna galbeedkay xasarad ka wadeen, taana waynu ogeen. Waxaasoo dhan innagoo arkayna ayaa madaxweynihii talada wakhtigaa hayay Muuse Biixi Cabdi doorasho u qabtay, laguna khasbay. Maalinaynu uga baahnayn qaranka inaynu difaacno oo doorasho halkaa iska dhignaa ma jirin. Maanta waxaan nahay dal la aqoonsan yahay. Maanta waxaan nahay dal nabadgelye ah, majority inta yaryar ee marba laga soo hubeeyo meesha la yidhaahdo Caynaba iyo maxaa la yidhahdo meesha la yidhaahdo Salal iyo halkaa uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa la yidhaha iyo Gurguurta marba inama yaryar qoryo usoo dhiibaan, kuwaana waxaba ku filanba iska daa Gadabuursi oo dhane, Maxamed Casa ku filanoo maalin walba erariyada oo halkay ka yimaadeen dib ugu celiya. Ishu maanta doorasha u qabsoomi weyda oo Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland uga qabsoomi weydaa ma jirto. Maalintaynu doorashada madaxtooyada qabanaynay, dalka badhan baa dagaal ka socday. Xuduudda Jamhuuriyadda, kala barhka Jamhuuriyadda Somaliland waa gobolka Saraar, degmada Waridaad ayaa Somaliland kala badha. Ummaddii Somaliland isu soo bahaysatay maalintaas Somaliland waxay u jirtay 100 kilomitr ayay Somaliland u jireen bartamaheedii. Meel walba oo bariga Sanaag ah, gobolkiis maxaa la bariga Sool ah, meel walba waxa saa ugu soo foofay kii Kismaayo ka yimi, kii Muqdisho ka yimi, kii Boosaaso ka yimi, kii Qardho ka yimi, kii Jigjiga ka yimi, kuwii Nairobi laga soo hubeeyey ayaa saa ugu soo foofay. Waa 100,000 oo askari, way ka badnaayeen. Waxay la dagaalamayeenna waxay ahaayeen 1500 oo inanoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaasaynu hiil qaran u baahnayn, maalintaasaynu qaranka inaynu difaacno u baahnayn, maalintaas inaynu doorasho meel iska dhigno u baahnayn. May dhicin ee qaranka isbeddelkiisa iyo doorashadiisa, doorashooyinkiisa inay dhacaan ayaynu ka doorbidna. Maanta oo aynu kuwii halkaa isu keen soo baxdaysanayna go'doon gelinay oo ay degmada Laascaanood ku go'doonsan yihiin, inta yar ee marba maxaa la yidhaahdaa Lughaye iyo maxaa la yidhaahdaa kasoo gudubta xuduudda Jabuuti kasoo gudubtana, Maxamed Case jilib ka midi ku filay iyo marba dib u eryado, doorasho uma hakan karto. Abaaruhu maalintaa waa jireen. 2024-kii doorashada aynu qabsannay, ummaddu waa bakhtiyaysay, waa kala qaxday, waa kala maqnayd, noloshooda meelay kaga warramaan ma haynin. Qaar colaad bay ka qaxeen, qaar abaar bay ka qaxeen. Doorashaa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta kursiga ku fadhiya ayaa doorashada kusoo baxay. Colaadtaa ka xunoo Somaliland soo martayna ma jirin. Doorashana waynu qabsannay. Soo maanta aad ummadda horteeda waxaa ula hor timaadaan idiinma taallo. Shacab ahaan waxaanu ka beddeli karaynaana inaannu hadallo mooyaane oo bulshada u soo bandhigno xaqiiqada jirta mooyaane, waxaan qabaa inaana jirin. Laakiin idinku kalsoonidii iyo sacabtunkii iyo maxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu waa nin waxa uu yidhaha ka run sheega, halkaasay ku baaba'day maanta. Halkaa ayay maanta ku baaba'day, waana xaqiiqa inaan xukuumaddaa jirta la aamini karin. Dhaawac siyaasadeedna arrinkaasi uu maanta u geystay. Dhaqaala aynu ku qabsannaa doorasho ayaynaan maanta waayi karin. Dowladaha caalamka ugu waaweyn ee ugu dhaqaalaha badan baa ina garab taagan, oo haddaynu idhaa ar 10 milyan oo doorashada ku qabsano noo dhiiba, waa laynoo dhiibaya haddaynu dhaqaala xumo ka cabanayno. Amni iyo nabadgelyana waa haysanaa. Intii doorashooyinka hore ka dhaceen ka badan baynu haysanaa. Maalintaa 2024 baaba dalka barbaqnaa oo meelaha qaar amni darro looga baqayay in doorasho uga dhici weydo. Maanta uga biqi mayno meela inay doorasho ka dhici weydo. Laascaanooddaasaan qabaa in la geyn karo xildhibaano u baahan yihin inay kasoo baxaan oo aanu ogna oo inay Buuhoodle doorasho ka dhacdo ay doonayaan oo ay xildhibaano kala soo baxaan. Waxaasoo dhan waa ogna. Waxaan qabaa dibudhaca maanta la samaynayaa waa mid qaranka lagaga hiilinayo ee ha laga noqdo doorashadan, wakhtigeedii ha lagu qabto, sumcad darrada qaranka u imanaysana ha laga hortago, sababtoo ah inaynu doorasho dib inooga dhacdo waa dhaawacyada siyaasadeed ee qarankan gaadhaya. Kuwii horena raalli kamaynaan ahayn, kuwo dambena inay dhacaan raalli kamanayn. Maantana qaran buuxaynu nahay. Waxyaabaha inoo horseeday inaynu aqoonsi hellana doorashooyinka kowka ah. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga xukuumaddaadu beryahanba waa u tukubayseen in sidani dhacdo. Maantana bulshada waxaad soo hordhigteen adiga iyo xisbiyada qaranku ee aad tirahdeen komishinkii doorashooyinkaa yidhi 10 bilood baanu furo May u baahannahay. Waa wax laga soo shaqeeyey, waana wax u sahlaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland danaynaya inay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u sahasho inay howlaha ay wateen hore usii wataan, oo ay ka mid yihiin qaar golaha dhex fadhiya. Dowladaha ina danaynaya ee kalsoonida badan ina siiyena runtii niyad jabinaysa, aqoonsigeennana isu soo daba taxnaana dhaawac ku noqon karta. Ha laga noqdaanu leenahay, doorashada wakhtigeeda ha lagu qabtaanu leenahay. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay in allaale intii danaynaysa quruxda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha ka hadasho. Xisbiye mucaarada maanta aynu isku hadlayno ma aragna haddaad run doonaysaan, sababtoo ah maalin qura iyagoo mucaaradadii dhabta ahayd iyo toosintii dhabta ahayd xukuumadda ka hadlaya maynaan arag, iyagoo iyaga la shiraya mooyaane. Marka dalka xisbiye mucaarad oo idiin hadlaa kama jiraane, shacabow idinkay idiin taallaa. Waxaa muuqata in qarankii maanta arrintaa dib u dhacday ay damage ku tahay, damage siyaasadeed ku tahay, horu socodkii aynu hore u soconay dhaawac ku tahay, wax laga soo shaqeeyo oo maxaa la yidhaha laga midaysan yahay ay tahay. Xisbul xaakimka iyo labada xisbi qaran intuba maanta waa isku ra'yi. Labada xisbi qaran ee aynu mucaaradka u naqaanaa mucaarad ma aha, madaxtooyaday ku xaraysan yihiin. Waa xaqiiqa taasi. Waxaanu leenahay shacabow, hadal iyo in aad ka hadashaan danihiinuba intuba idinka idin tallaaya ka hadla. Daneeyayaashii doorashada isu diyaariyey ee doonayey intaasoo dhan, maxaa la yidhahdaa, si soo diyaarinayey ee musharaxiinta ahaana waxaan leenahay shir degdega isugu kaalaya, meelaad joogtaanba ka hadla arrimahaasi inaanay arrin aan la qaadan karin tahay ka hadla, in aanay dibudhac doorasho aynaan diyaar ahayn ka hadla, in waxyaabaha lasoo bandhigay wax ka xun ina soo mareen oo aynaan maanta laga dhigan karin reason doorasho dib ugu dhacday inaan ahayn ka hadla. Komishanka doorashooyinkana waxaan leenahay, war idinkuna waa caddaysateen inaad dee xukuumaddan beri horena ula shaqaynayseen oo dee maalintii horena waa caddaydo. Xisbiyadii soo baxay ee Kahbaa ka mid ahaa, Cabdilaahi Dheeraa ka mid ahaa, inuu yidhi waxa komishinku wuxuu nagula socday si kastoo aan waxu xumaynayno, ku celcelis baan la qabanaynin, maxaa la yidhaahdaa, kaarar lasoo iibsaday oo lagu codeynayaan cidi qabanaynin, goobo saa'idaa lagu darsanayay, in komishankaasi uu ahaaba mid khasaarihiisa watay. Maantana uu xukuumadda kula shaqaynaya wax kasta oo dib u dhaca. Procedurekan maanta ummadda lasoo hordhigana ay ahayd mid laga soo shaqaynayo, way caddahay. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland uma diyaarnihin wax dib u dhaca, uma diyaarihin doorasho dib u dhacda. Waxa layna soo hordhigana waxaanu qaadan karna maaha. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuca iyo dibudhaca doorashooyinka intaa ayaan kaga gudbayaa. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Axada, 1da bisha labaad sanadka 2026-ka, hiil qaran ayaanu taaganahay. Somaliland quruxdeeda iyo qaayaheedan jecla, dhaliisha xukuumaddana qarin maayo. Maalinta ay guul iyo sharaf keentana ka ugu horreeya sheegaya banahay. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.